Idiin soo weydaarto, xabadi deegaankeenna ka dhacdo, idinkuna mid qabiilkaasaad ka jaraysaa, ama Garxajis ha noqdo, amba Habar Awal ha noqdo, amba ha noqdo muxuu ahaa waxoogiis wata ha noqdo. Adigu alxaasil nin Isaaqaad ka jaraysaa. Garxajis baan halkan kala hadlaya. War waxba ha noo kala fataalin annaga, hana kala jeclaysanin annaga. Gadabuursi ahaan baa annaga dadka annaga qabiiliyan baad noo soo abaarteen, annaguna Isaaqiyin baan idiin abaarayna oo dadkiina u abaarayna. Ka Habar Awalna Isaaq ahaan buu u dhimanayaa, ka Ciidagalana Isaaq ahaan buu u dhimanayaa, kuwa yaryarkeed sheegaysaana waxa weeyaan Isaaq ahaan bay u dhimanayaan. Waayo markaad idinku xabad deegaankeyga kusoo tuurtaan, waxa weeyaan deegaankeyga markaad xabad kusoo tuurtaan, iminka ciidamadii Garxajis baan idinka sheekeynaya. Ciidamadii Garxajisa buurta laga soo saaray halka la keenay ma ogtiin? Garayacawl baa la keenay. Garxajis waa cadowga koowaad ee Gadabuursi, waana ninka halgankeenna ka soo horjeeda, waana ragga ciidankoogii la keenay deegaankeenna la keenay maanta weeyaan. Garxajis walaa Garxajis baydaan Soomaalinimo ku dhaafin, waa Isaaq, Isaaq weeyaan. Isaaq ha ku ahaado Isaaq. Innaga dagaal hadday waalidkeenni iyo deegaankeenni iyo ubadkeenni u soo jeesteen, in iyaguna deegaankoogii iyo ubadkoogii iyo hablahoogaan u jeesanaynaa. Waxba yeynayni odhan anagu Soomaalinimadaan ogolnahay, annagu Garxajis baana la yidhaahdaa, annaga Futaawal baana la yidhaahdaa, annagu kuwa duulaan nahay, annagu kuwan baanu, annagu kuwa curyaamiinaan nahay. Waxa ayaan laydin odhani, waa been. Haye. Haddii Ilahay idhaahdo, bilaha soo socda ama toddobaadada soo socda hawl weyn baa inoo qabsoomaysa. Deegaankeenna waynu wada joognaa, waa is wada ognahay. Nin kastooba ninka aad rabto calaamadayso, nin kastooba ninka aad rabto calaamadayso, xabadna halkaasaad ka saaraysaa. Amarkaan anaa bixiyey. Waad calaamadaysanaysaa nin walba ninkaaga calaamadayso. Nin walowba, nin walowba ninka dhaq ugu dhaqanka xun le waa inaad calaamadaysataa. Nin kastoo Gadabuursiyo gobolka joogo dhalinyartaan sheegaya, waxaan sheegayaa Araweelaan halkan kala hadlayaa iyo Saylici baan halkan kala hadlayaa. Sayliciyow, barkad biyaha baad isku soo sawiraysay maalin dhawey toole. Waxaan arkayay adiga oo intaa timidda gobolka Awdal barkad biyaha isku sawiraya. Way kaa dhammaatay, way kaa dhammaatay. Ashahaadada kuu hadhay ma jirto, Sayliciyow. Cid allaale cid wax kaa sugaysa iyo cid allaale cid biyo noo fur ku tiri iyo cid allaale cid ku tiri kaalayo muxuu ahaa magaalada wax ka qabo ma jirto. SNMna intaad la socoto SNM baa tahay. Sayliciyo, ashahaadadu intaana deegaanka la soo gelin bay kuu bannaan tahe. Ashahaado tolkaa kusoo bir, tolkaa ku soo biro, ashahaadada qabso. Waxaan halkan kala isaga kala hadlaya Araweelaan kala hadlaya. Araweelow, oday adeerkayaa tahay, sharaf baad naga mudan tahay, hadallo xun nagama istaaheshid. Waxaan ku leeyahay ciidamada SNMta eed magaalada kusoo dhex daadisay mas-uuliyaddooda adaa qaadaya. Wixii halkaa ka dhaca ee dhalinyartaa ka dhaca, haddii sida ugu dhaqsiyaa badan la deegaankeena ay uga bixi waayeen ragga Isaaqad ku soo deysay magaaladeeda, waana lagu dhex gowrici doonaaye. Adigaa ka mas-uula wixii ka dhaca magaalada Boorama. Waxa aan ka daawanayey muxuu ahaa Twitterka lasoo dhigay aan daawanayay ee magaalada Boorama dhexdeeda 10 gaadhi aad dhex wareejinaysaan. Ballan baa idiin qaadayaa inuuna hal gaadhi ka bixin magaalada Boorama gawaadhidaas soo dhigteen. Baan idiin qaadayaa inaanu hal gaadhi ka bixin deegaankaas. Suma wallaahi baa idinku dhaartay, oo bilaahi baan kugu dhaartay, oo tallaahi baan idinku dhaartay inaanu hal gaadhi ka baxayn baa wallaahi. Waana gubayaa, gubayaa, gebigooga waan gubayaa. Haye. Adeeru, ciyaalka yaryar ee idoorka ahayd meesha keentay, kuwii dhalay hadday maqlayaan, kaxayso hadhow waxbaa layga qalo. Waxa lasoo dhigay Instagram, maxaa maxay meeshii Instagram baa laga daawanayo. Alla axmaqsanaaye, alla waa sidan. War ka kaxaysa iminka ku dhowyiina ku joogaan, kaxayso.
Allaba-ayey mana aarsatiine, kaxaysta hadday idin dhow yihiin. Telegram bay ahayd, Telegram baan ka soo daawaday. Alla wuxuu axmaqsanaaye mayna naxayney. Uma baahniye calaacaliyo waxaasan. Waar hadday kuu dhow yihiin kaxayso, hadday kuu dhow yihiin intaana Telegram ka daawane kaxayso hadda. Gadabuursi hadduu xanaaqo, wallaahi waxaa ma qoro, wallaahi inuuna qorin oo bilaahi buuna qorin. Jaar baa nahay iyo waxaa xitaa rasaas ma rasaasayaan dadka Gadabuursigu. Wallaahi way qalaan, wallaahi xitaa xabadda way ka dhowraan, wallaahi midi bay marinayaan, wallaahi Gadabuursigu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Gadabuursigu waa xishood badan yahay. Hadduu xanaaqay inuuna dadkan halkan u dhimanayaan u garanay. Waad garanaysaan markii Hargeysa ay soo galeen Gadabuursigu, ilaa dukaanaday baadheen dad, intay isdhaafeen bay ilaa dukaanadii wax walba xasuuqeen. Isaaq ma kuma arki karno qof iidoora oo afka jaad ku haya oo af qarmuun, kuma arki karno deegaankayga. Dir baa sidaa loo saaraya. Warniyow, sumcaddiinnii iyo sharaftiinnii baa ku ciyaarteen, waad bahdilanteen, miidiya ku bahdilanteen. Kuwan Garxajis imika kan Xalxalis laleeyahay, shalay toole tolkiyo la qalqalayo midida saa loo marinayo buu shalay qol ka soo furanayo ay idoo yaryar yar tahay. Dadka noocaa bilaa damiirka miidiyaha ku abaatay, bilaa sharaf bolsht. Waa kee ninka Gadabuursi, ninka amba ninka Dhulbaanta ama ninka Harti ee in adeerkii oo la qalayo ku farxaya? Waa kee? Xalxalis aniga waxba kan iguma soo qori kartaan, sharaf kuma haystiin meeshan, waa baadilantiin. Reerka kulahaabaa tihiin idoor yar yar. Waan maalinta ninkayn adeerkaa waa isku dhici kartaan, waa isdili kartaan, laakiin marka ay taagan tahay xabadda waa laga garab ridaa. Marka annaga iminka waxba nooma sheegi kartaan. Dad baadilan baa tihiin, meeguna waa idinka xidhay, xitaa kaftanku waa idinka xidhay, nalama kaftami kartaan. Nalama kaftami kartaan, dad bahdilan baa tihiin, dad tolkood nacay oo tuuray baa tihiin. Adigan ku dilaynaa anigu inaad waa soo dhaweynayaa, bas anigan imika kule waar tolkaa soo raac kule. Anu manaaba kuleba tolkaa soo raacin. Anu waxaba kuleehay waar inaan idinkuwaaban ku midaynayaaba anigu tolkaa ku noqaan kuleehay, annaguna waan ku soo erinay, Dhulbahan Daaroodna waan ku soo eriyey, tolkaa ku noqaan kuleenahay, idinkaaban idin midaynay, adayba dan kuu tahayba taniye. Midda kale, adigu maxaad layn kartaa? Ad maxaad layn kartaa? Garxajis markaa tahay maxaad layn kartaa? Waxma layn kartid. Bal dhaqdhaqaaq samee insha Allah, taas waynu ballansannahay taas dee mayna. Laakiinse adoo Garxajis maysa, waxaan rabnaa anagoo adoo idoor kugu darnay, anagoo Gadabuursiyo waxaan doonaa inaan sukin darno, midayno, inaan idinkala saarsaarno, idinkala jeclaano ma rabno. Haddaan kuusii sheegaynaa, ma rabno inaad noo niikiso hadhow tolo tiraahdo anagu waxaa kuma jirno. Ma rabno anagu, waxaan ku leenahay soo raaca, waa nala gaaday iyo waa nala maxeeyey, ma rabno, no way. Annagu waxaan rabnaa inaad midowdaan, rag meel wax iska celin kara noqotaan. Annagu qaaran ma rabno kala nidhaahno adhowtana idhaahdo waa nala yaraayo, iyagaana basaaso, iyagu dib isku cuna. Waar isu mid noqda, idinku mid noqda. Waxa ma cunno annagu waxaas, muxuu ahaa, ma cunno. Dad iyagiiba soconaya, maxaa cidba kale ka hadli kartaa? Maxaad imika kala hadalnaa? Iyagiiba baad ku sheegaysaa wax yaryare, dad yaryar baad noo soo diri. Markaa aad baad ugu bahdilantihiin mediaha, aad baad u bahdilantihiin. Iminka nin Gadabuursiya si walba han isku hayno, laakiin maanta haddaan nin aan xabad iskaga hor imano, maanta rasaas ama dagaal la galo, mid baan ka nahay. No way inaan dabadhilif aan reer kale u noqono. Kaa aad arkaysaa maanta hoostuu kaa siinaya, haye, labxadu adigu kugu dilaacinaya marka horeysa. Haye, dir baa nahay. War reerka sumcaddii iska dilay baa tahay, iska dileen baa tihi. Reerka reer Isxaaq runta la eego, sumcaddii baa iska dishaa. Nin Gadabuursiyo dir ku hadlaya arki maysid. Dir baa saa miidiyaha noogu baryaysaan, dir aan wada noqono, Daarood bayna dilaya, maxay bayna dilaya. War cid isdilaysaa ma jirto, dadkan waa Soomaali. Cid isdilaysaa ma jirto, waa Soomaali dadkani. Haye, dadku waa kaftamaan, waa sheekaystaan, aakhiraa la iska xidhaa.
Laakiinse idinku meesha ku noolaan lahaydeenna samaysataan weeyaan. Meel aa ku noolaanaysa ma jirto. Dad aada u bahdilan baa tihin. Somaliland wixii la odhan jirina saasaa loo afuufay. Inta sidaa iyadoo u kala qabatay baasaa lagu yidhi. Dhulbaanta intay sidaa intay baashoo sidaasa baa futadoodiisaa lagu yidhi. Qadhuuf camal baa lagaga tufay. Nacala basuji halkay maraysaa dee. Wallaahi bilaahi taala waa la bahdilay. Bahdil. Dhulbaantaa baashoo sidaa inta loogu soo kala qabtay. Waar iska tega baa lagu yidhi, baashan iga xidha. Waar iga xidha baa lagu yidhi. Waar beridan weyn iga celiyadaas hayeen. Beridan weyn. Waar beridan weyn nagala taga baa laydinku yidhi. Waar beridan weyn nagala taga. Waar beridan weyn nagala taga. Soo mir qaata. Waani haysanaaye. Bal calanka taaga. Habeenkii baan idin seexinaaye. Waanay haysanaaye. Haye. Hal mar baa wallaahi 2 minutes baasaa lagu yidhi. Tagna allaa hooyadaa ku yaalla ordo iyo beridaada magaciisa. Meel ay kala mareen lama garanayo. Xoogiina waa laga qaatay, kabihiina waa laga furtay, wax kastana waa laga furtay, dhegihiina waa laga saartay, hubkoogii waa laga saartay, askartoodii baa la xaraystay, saraakiishoodii baa la xaraystay, meel kastaa laga qabtay, aabbahood baa fitada aabbahood baa lagu riday. Bullshit. Bahdil. Halkaasaa edeb la fadhiyaa. Edeb. Daaqad lama soo qabsado. Waxaa u hadla Biyamaal baa u hadla, surahaa u hadla, suraan walaala dhahay baa la iska leeyahay, awra girashaasa. Sharaf dhimatay. Wallaahi billaahi taala. Nin raga weliga ayaa ku odhan carar. Car iska daa. Car nin raga lama idhaa. Waayo waa nin kula siman oo sagaal ku dhashay. Sharaf baad ku fadhidaan maanta oo taas. Gaadhiga maaragtaa marka mishiinka loo xidho, sidhinkana laga wada dhimo. Waxaa la idhaahdaa 2 cisho shidaalkii biyaha lagu shubo ilaa iyo mishiinkii bastoonadu fadhiisanayaan. Markaasuu gaadhigu wuxuu iska idhahdaa ram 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 ram. Aayar aayar baa maaragtaa buu u shaqeeyaa moogta. Marka iminka mishiinkii waa loo xidho. Sidaa sida gaadhi mishiinka hadda loo xidho maskaxdu saliidda aad u cuni jiray buu gaadhigii iska leeyahay. Inta shidaalkunbaa lagu shubaa biyaha halkaa miidiyahan bay ram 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 sidii gaadhi yaroo leewarkiina laga wada dhimay bay si yaroo fiican u istaadhayiinba. Shanqadha wax ka shanqadhya reerkii xitaa markay ku dhaafayaan ma arkaysid marka. Imika markay awalna halkaas bay faruhu kugu iman jireen, halkaasay faruhu kugu iman jireen. Waa bal farahan inaad iskeer weeciyo saasaa loo qabin. Ya sharaf baa maantana lagu joogaa. Yaa arkay reer Dhulbahantaa, Dhulbahanta reerka Harti ama Dhulbahantaba dhe, markay dagaalka bilaabayeen dowlad may ahayn, waxbana may ahayn. Ma aragtay iyagoo raadinaya qof social media caanka ah oo caawinaya oo lacag amba wax u diraya amba miidiyaha ay muxuu ahaa ay daba fadhiisanayaan iyaga maad aragto u hadlaya? Maya, ma jirto. Waa dadka iyagii iska aamin baxay. Dhulbaanta khalkhal weyn buu ku riday ragga heerkan, khalkhal siyaasadeed oo maskixiyin ku riday. Iyagu inaanay hadli karayn buu tusay unbuu Ilaah uga dhigay. Iyagu inayna hadli karin oo iba qabiil jiraba ayna ahayn bay aamineenba. Waa dadka masiirkoogii iyo qabiilnimadoodii dhannayd ee reesha Saxaaq u dhiibtay nin sharaftooda iyo cirdigoogaba ay jiray, Daahir Calas oo u dhiibtay. Yaa arkay nin Dhulbahantaa? Yaa arkay qof miidiyaha ku jira oo Dhulbahante kaba u iibiyo u diray? Yaa arkay kaba u iibiyo? Kabo, waar kabo. Oh my goodness.
Ma jirto. Dowlad ma yahayn, system u jiray ma jirin, madaxweyne uma lahayn, waxba bay lahayn. Wax allaale wax systemkaa kow eber bay ka bilaabay. Qof ma jiro hal kaba ugu deeqay oo yidhi kabaha hala siiyo. Maantana reerkaa uu sheegaya, ninka raggaas sheegayaan, boorash baa loo ururinayaa, boorashkay cabayeen baa loo ururinaya. Oo maalin walba adiga arkay intanoo baastaaba maanta guddoonnay, intanoo Daahir Calasow, walaal waad mahadsan tahay, maanta maalin fiican baad noo soo dhaqaaqday, kabahanaan kaa guddoonnay. Miidiyaha laga ururinayaa muxuuha shilmaad. System qaran baa la sheeganaya, Dahabshiil baa la sheeganaya, waxaa la sheeganaya lacagaa la sheeganaya. Halkan haddii iminka lasoo qabsado, faan baa dhagaha lagaaga goynaya. Waa qofkan caawimada ku socoto ee kabaha la siinayaba. Aniga halkan intuu soo qabsado buu wuxuu inuu yidhaahdo rabaa lacag baan haystaa, lacag baan haystaa buu leeyahay. Hadduu iminka hadduu soo qabsado, wuxuu odhanayaa lacag baan leeyahay. Adaa lacag iska leh. Nin isaga sadaqad looga dhex diro TikTok oo gifter ciyaara, game ciyaara, adoo kabo dowlad uu kaba ugu deeqay. Halkan iminka haddaad iisoo qabsato, waxaad leedahay waxbaan haystaa, Dahabshiil baan leeyahay, kanaa iga dhashay. War waxa weeyaan, amba lacag yeesha amba waxbaa yeelina. Maanta waxaa laydinka rabaa inay isdabartaan. Annagu Gadabuursi haddaan nahay, maanta talaannu samaysanay, madaxweynaanu doorarnay, ugaaskaygii baa nagu hogaaminayaa. Gadabuursi shalay hadduu kala socday, maanta meel buu u wada socdaa. Gadabuursi shalay hadduu socdo oo la odhanaya Maxad Casiya, Makaahili, Habar Cafaan iyo hebel iyo hebel iyo Reer Maxamed iyo waxaa noocaasa la odhanayay, maanta meel baan u wada jihaysanahay. Ugaaskaygii 25-ka jirina madaxweynuu noo dooray, madaxweyne aanan haysanaa. Muhiimaddu waxa weeyaan, waar shalay adigoo taa kugu dhacday aad garanayso inaad halkan iigu soo qortaan calanka geeya waddankii iyo waxa ay soo qortaan waa qalad. Dhulbahantay haayeen kuwaad ka odhanaysa waxbaa laga bartay, laguma weydiinayo. Waxaa lagu tusay haddii iminka aan geeyanaya, hadday ka degtana waxaad odhanu anagu kuma jirno, baha yaryartiibaa sidaasa. Gadabuursi laakiin ballan wuxuu idiin qaadaya, deegaanaan leenahay xabad hadday ka dhacdo amba xabaday ka dhacdo, markaan iminka deegaanka iga qabsano, xabad hadday ka dhacdo Hargeysay ka dhacaysaa. Taa ogaada. Inagu ma nihin dad kale fadhinaya oo kilomitriyo 100 kilomitri isku jirna ma nihin. Hargeysay ka dhacaysaa. Xanuunkuna sibuu inoo wada taabanayaa. Inaad la socotaa taana la socotaan weyaan. Shiishkayga koowaadna waa taasi. Halkaa ka ridiin, halkayga kale inaan ka ridno.